Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa laba buug oo aada muhiim ah oo mudan in laga hadlo. Buugna koowaad ee muuqaalkan ugu horeeya waxaa qoray Baan Dareemi, magaciisna waa Hawaal Waran. Buugga labaad waxaa qoray Abubakar Maxamed, isna waa Ku Raaxayso Noloshaada.
Buugga koowaad ee muuqaalkeena Hawaal Waran waxaan ka soo qaadan doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, nolosha iyo qalinka. Qodobka labaad, noloshii aan soo gaaray. Qodobka saddexaad, Ibliis iyo qalbi. Buugga labaad ee muuqaalkeena ugu dambeeya, Ku Raaxayso Noloshaada, waxaan ka soo qaadan doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, hamurugoon. Qodobka labaad, raaxada iyo ruuxda. Qodobkeena koowaad, nolosha iyo qalinka. Nolosha sharciyeeda waa in qofku dhinto isagoo aan weli gunteeda gaarin. Runtu waa in nolosha qofku waagii baryaba isbeddel ku yimaado si uu helo muraayad uu isku daawado. Ugu dambeyn waxaynu garanaynaa in noloshu tahay macalin waagii baryaba war cusub iyo cashar xiise leh u haya. Cimriga qofka bini'aadamka waxaa hor socda hir, isagana waxaa ku hareeraysan shayga la yidhaahdo hiigsi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, laba way ku hor ordaysaa, laba way ku hareer socotaa, labana way ku daba ordayaan. Hami iyo hunguri way ku hor ordayaan, faa'iido khasaaro way ku hareer socdaan, gabow iyo geerina way ku daba ordayaan. Haddii aynu nimaadno qodobkeena labaad oo ah nolosha aan soo gaaray. Haddii anshax lumo, waxaa yimaada jahli sababa in qofka dareenka dadnimada ka guuro. Haddii anshax lumo, waxaa imaanaya falal keenaya cadho Rabbi. Waxaa imaanaya in kalgacaylka iyo wanaagga iyo dadnimada guurto. Waxaa tartamaya fusuqa iyo faasiqa aan waxba ku xeerin. Sidoo kale abwaanka waxa uu qodobkan ku sheegay, hanku waa qalab danta guud iyo danta gaarka labada lagu shaqeeyo oo aan calool keliya u noolayn. Waxaa sidoo kale mudan inaanan ka tegin shan mahmaahood uu abwaanku xusay qodobkan. Mahmaahdayna koowaad, saxaro ul dheer baa la iskaga tiraa, oo ay micnaheedu tahay sida saxaro korka lagu ilaaliyo ayaa wax kasta oo xun la iskaga ilaaliyaa. Mahmaahdayna labaad, calooshaada ceerin looma qariyo, oo ay micnaheedu tahay sharabkaaga caloosha tagaya lama dhaafsado. Mahmaahda saddexaad, waa la doogiyey yaan la dacaroon, oo ay micnaheedu tahay waqtiyada adag karaamada lama iibiyo, waayo xumaanta samaan ayaa laga sugaa. Mahmaahda afaraad, iimaan Allah buuxsha, oo ay micnaheedu tahay iimaan baa lagu dhergaa. Mahmaahdayna ugu dambeysa oo ah run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, oo ay micnaheedu tahay iyadana ilkaha waxaa lagu caddeeyaa caday, hadalkuna waxaa lagu caddeeyaa run. Waxaynu soo gaarnay qodobkeena ugu dambeeyey ee buugga Hawaal Waran, qodobkaas oo ah Ibliis iyo qalbiga. Isha ama qalbiga waa xubinta ugu muhiimsan ee jidhka bini'aadamka. Waa weel Ilaahay gaar u leeyahay oo ay sharci tahay in Ibliiska iyo wadartiisa meel ka soo galaan haddii aan qof qalbigiisa daahir ahayn. Shaydaanku hadduu helo fursad uu gacanta ku dhigo qalbiga, waxa uu gacanta ku dhigay weel Ilaahay gaar u leeyahay qofka camalkiisa ka daalacdo. Qalbiga waxaa ka reeban in Ibliiska meel ku yeesho. Haddii ay dhacdo uu Ibliisku meel ku yeesho, qalbigaas wuxuu gelayaa mugdi, fahamkiisa ayaa lumaya, xasiloonida ayaa ka guuraysa, wahsi ayaa ku dhacaya.
Iminkana waxaynu soo gaarnay buuggana labaad ee muuqaalkeena Ku Raaxayso Noloshaada, qodobkiisa koowaad, hamurugoon. Lagama yaabo in qofku noqdo mid ku raaxaysta noloshiisa hadduu murug dareemayo, sababtoo ah laba dareen hal mar ma kulmaan, dareen farxad iyo dareen murug. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan. Culayska waxaa ka dambeeya waa fudeyd. Dhibaatada si walba ay u weyn tahay, waxaad haysataa Alle weyn oo kaa saaray dhibaatadaas. Alle Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, addoommadeeda waan u dhowaahay, waan aqbalayaa ducada marka ay wax i weydiistaan. Haddii aynu soo qaadano mid ka mid ah ducooyinka uu qoraagu ku sheegay buuggiisa, waxaa ka mid ah ducada koowaad: Ilaahayow, xaaladda aan ku suganahay waad u jeedaa, adiga ayaa iga bixin kara xaaladdan. Ilaahayow iga bixi oo qalbigayga ii qabooji. Ducada labaad: Ilaahayow ka yeel indhahayga kuwa arka waxa wanaagsan, carabkayga mid khayr ku hadla, gacanteeda mid dadka u gargaarta, qalbigayga mid cafis badan, nafteyda mid ku mashquusha waxa faa'iido leh. Ducada saddexaad: Ilaahayow ii dhammeey riyadayda, ii iftiimi mustaqbalkayga, gaarsii guul, ina barakee waqtigayga. Qodobkeena labaad, raaxada iyo ruuxda. Inta aynu qodobkan gudagelin, Maalik ibnu Diinaar wuxuu yidhi, waa miskiin.
Ahludunya waxay ka tegeen adduunyada iyagoo aan dhadhaminin waxa ugu macaan ee adduunka. Waxaa la weydiiyey, waa maxay waxa ugu macaan adduunka? Waxa uu dhahay, waa garashada Allah iyo jaceylkiisa. Haddii aynu nimaadno qodobkeena, waxaa ku bilaabmayaa sida tan. Waddada keliya ee lagu helo farxadda, degnaanshiyo iyo ku raaxaysiga nolosha sida uu leeyahay Allah waa iimaan, camal wanaagsan. Allah wuxuu Qur'aanka ku leeyahay, qof camal wanaagsan la yimaada, rag ama haween, isaga oo mu'min ah, waxaan ku nooleynaynaa nolol wanaagsan, waxaynu ku abaalmarinaynaa ajarkooda waxa ugu wanaagsan ee ay sameynayeen. Waxaynu soo gaarnay dhammaadka muuqaalkeena oo aynu kaga hadlaynay labada buug ee kala ah Hawaal Waran iyo Ku Raaxayso Noloshaada. Waxaan rajeynaya daawada inaad wax un ka faa'iiday.